Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si dadban u weeraray madaxdii ka horreysay, isagoo sheegay in saddex dhibaato ay dhaxashay dowladdiisa. Diyaarad sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaasha labada aqal oo ku soo wajahan Soomaaliya. Muxuu Sanbalooshe ka yidhi doorka Qatar ka qaadatay sii deynta gabadhii Talyaaniga ahayd? Khilaaf mar kale soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhacdo murugo iyo argagax leh oo laga soo sheegayo Muqdisho kadib markii la sheegay in askari uu kufsaday gabar 4 jir ahayd. Iyo qaybta dambe warkeenna oon diiradda ku saari doonno warbixin ku saabsan qorshe afgembi cusub miyaa ka socda dalka Turkiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, saaxiib, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag faalladaada, sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa si dadban u weeraray madaxdii ka horreysay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar dadban ku qaaday madaxdii ka horreysay xilli maanta uu jeediyey khudbad ku saabsan xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo ku beegan aas-aaska ururkii SYL 77 sano ka hor. Hadalka madaxweynaha oy baahisay madaxtooyada Soomaaliya ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay dhaxashay dhibaatooyin xooggan, isagoo xusay saddex ka mid ah, kuwaasoo kale ah hanaanka dhaqaale ee dalka oo aada u hooseeyey markii xilka uu la wareegayay, in looga tagay deymo fara badan oo culeys ku hayo horumarka dalka, iyo in xaalad adag ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxootiya.
Shaqo iyo niyad ahaanba. Waxaa xaqiiq ah in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aada u hooseeya, deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna, xaalad aad iyo aad u adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti. Waxaa dowladdu xoog saartay soo celinta adeegga aasaasiga ah oo maqan, la dagaalanka musuq maasuq baahsan oo curyaamiyey soo kabashada dalka. Dhammaan arrimahaas oo caqabad ku ahaa rajada dhallinyarada iyo qorshayaasha awoodsiintooda ayaa dowladdu ka howlgashay oo ku guulaysatay inay wax badan ka qabato. Waxaa xusid mudan inaan dib u yegleelnay hannaan maaliyadeed oo hufan, daah furan, kana caagan musuq maasuqii baahsanaa ee jiray, kaasoo sababay inuu kor u kaco dakhligii dalka iyo kalsoonidii caalamka ay ku qabeen hannaanka maaliyaddeenna. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihii hortaagnaa dalkeenna oo aanu jabinnay darbigii cunaqabateynka dhaqaale eena saarnaa muddo 30 sano ah, si dalkeenna looga dulqaado deemankii faraha badnaa, taasoo ififaalo wanaagsan u ah mustaqbalka dhallinyarada dalkeenna, maadaama ay horseedayso kobaca maalgashiga iyo fursadaha shaqo. Sidoo kale dowladdu waxay ku guulaysatay.
Dhinaca kalena, diyaarad sida guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo wajahaan Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Istanbul ka soo kacay diyaarad qaas ah oo sida wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayna wehelinayaan guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Mas-uuliyiintan ayaa ka mid ahaa dadkii ku go'doomay dalka Turkiga bil ka hor markii adduunka oo dhan uu hakiyey duulimaadyada kadib markii cudurka safmarka ah ee coronavirus uu dilaacay, ayna dad badan u dhinteen, kuwo kalena uu soo ritay cudurkaasi.
Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku sugnaa dalka Turkiga intii uu fasaxa ku jiray baarlamaanka labada aqal, waxaana ay wadajir u soo saareen baaq ku saabsan in furitaanka kulamada baarlamaanka dib loo dhigay sababa la xiriira COVID-19. Waxaa lagu wadaa in marka maanta ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqaan qaabka baarlamaanka uu dib ugu bilaaban doono, maadaama waqtiga u haray uu gabagaba yahay, islamarkaana muddada baarlamaanka 10aad ay ka harsan tahay ilaa 6 bilood. Geesta kalena, muxuu Sanbaloolshe ka yidhi doorka Qatar ay ka qaadatay sii deynta gabadhii Talyaaniga ahayd? Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka hadlay gabadhii lahaystaha Talyaaniga ahayd ee Silvia Romano oo 25 jir ah oo 9-kii bishan May ay sii daayeen Al-Shabaab kadib 18 bilood oo afduub ay u haysteen. Gabadhani waxay kasoo qafaasheen bishii Nofembar 2018 degmada Jakama ee xeebta ku taalla, kana tirsan ismaamulka Kilifi ee koonfur bari dalka Kenya. Danjire Sanbaloolshe oo waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa wax laga weydiiyey doorka Qatar ay ku lahayd sii deynta Silvia Romano, isagoo sheegay in aanu caddayn wixii dhacay, balse dadku ay ogyihiin in Qatar ay leedahay taariikh ku saabsan agaasimida iyo fududeynta bixinta madax furashada lacageed ee la siiyo xoogga afduubka ku dhawaaqay, iyadoo la xiriirta dalaaliinteeda howlahaasi ku shaqada leh. Waxa uu sheegay in madaxa hadda ee hay-adda NISA uu yahay ninka ugu weyn Qatar ee Soomaaliya saameynta ku leh marka laga hadlayo go-aan qaadashada. Sidoo kale waxa uu xusay in aanu jirin dal kale oo adduunka ka tirsan oo marin iyo xiriir gaarala leh Al-Shabaab oo aan ahayn Qatar. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Qatar iyo Shabaab uu ka dhexeeya xiriir, balse aanu ka warbixinayn habka iyo siyaabaha loo sii daayay Silvia Romano. Waxa uu sheegay eedeymaha loo jeediyo Qatar ee xiriirka ay la leedahay kooxaha xagjirka iyo kaalmada dhaqaale ay ku maalgeliyaan howlahoodu aanu ahayn wax cusub, islamarkaana Qatar ay had iyo jeer muddo sanadaha taageeri jirtay Al-Shabaab iyagoo isticmaalaya waddooyin kala duwan. Sanbaloolshe ayaa xusay in dunida ay xilligan indhaha ku hayso lacagaha looga qayb qaato howlaha argagixiso, gudbinteeda iyo u gacangelinteeda kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab. Dhanka kalena, khilaaf ayaa mar kale soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf salka ku haya magacaabida taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Siciid Deni ayaa u magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed, halka ku-xigeen looga dhigay gaashaanla sare Cabdirasaaq Axmed Cali. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu sheegay in magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenka aan lagala tashan madaxweyne ku-xigeenka, taasoo ka hor imaaneysa dastuurka iyo xeerarka kale ee u yaala Puntland. Digreetada ayaa lagu eedeeyey in magacaabistaas aysan sharciga waafaqsaneyn, islamarkaana gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Xarbi oo madaxweyne Deni uu xilka ka qaaday uu weli yahay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Docda kalena, koofsi argagax badan abuuray ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd dhacdo xanuun iyo murugo badan ku abuurtay shacabka kadib markii uu soo baxay warka dareenka xambaarsan ee sheegaya in degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu kufsaday gabar 4 jir ahayd. Farxiya Cabdishakuur Bootaan ayaa khamiistii shalay ahayd lagu kufsaday degmada Wadajir, sida ay noo xaqiijiyeen qoyskeeda. Kufsiganna waxaa la aaminsan yahay in uu geystay nin askariya. Axmed Bootaan Cabdulle waxa uu adeer u yahay gabadha uu dhibka soo gaaray, taasoo iminka xaaladeeda lagula tacaalayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dhacadan waxay ku soo aadaysaa xilli 1-dii bishii hore ee Abriil laba gabdhood oo walaala ah lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo da-dooda lagu kala sheegay 3 jir iyo 4 jir. Gabdhahaasi wada dhashay ilaa iyo hadda wax cadaalada ma aysan helin oo maba jirto cid maxkamad loo horkeenay dhibkii gaaray. Bartamihii bishii Abriil ayay ahayd markii afar dumar ahaa oo la socday gaari Nooha ah oo ka yimid Baydhaba kuna sii jeeday Muqdisho lagu kufsaday deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mida oo 13 jir ahayd ayaana isku furan ugu geeriyootay isbitaalka guud ee Baydhaba. Ugu dambeynna, qorshe afgembi cusub miyaa ka socda dalka Turkiga? Iyadoo COVID-19 uu kaga sii daraya dhaqaalaha Turkiga, ayaa xisbiga ugu weyn mucaaradka ee CHP waxa uu sheegay in xubno dowladda ka tirsan iyo warbaahin uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan ay ku eedeeyeen qorshe afgembi. Eedeyntii ugu weyneyd waxay madaxda sare ka soo baxday 4-tii Mey, kadib markii Erdogan uu hogaamiyey shir muuqaal ah oo yeesheen golaha wasiirada isagoo jooga meesha uu ka degan yahay madaxtooyada.
Rajab waxaa la rajeynayaa in diiradda uu saaro dib u soo celinta shaqada dowladda iyo qorshe lagu xadidayo safmareenka, laakiin waxuu qayb ka mid a khudbadiisa kusoo qaatay cara ka dhana xisbiga ugu weyn mucaaradka. Xisbiga CHP ayaa sheegay in Erdogan uu muujiyey aragti keligiitalis ah, taas oon ku fiyoobeen sarreynta sumcadda qaranka, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo doorashooyinka la rajeynayo. Dhaqanka CHP waxaa haga damacooda ah in maamulka waddanka ay ku qabsadaan afgembi iyagoon u marin hanaan dimuqraadi ah, ayuu yidhi Mister Erdogan, isagoo intaasi ku daray: "Taasi waxaa noo sawiraysaa markaad isku geyso hadallada ay sheegeen hoggaanka CHP toddobaadkii lasoo dhaafay," ayuu yidhi Erdogan. Inkasta uusan madaxweynuhu weli magacaabin hoggaanka CHP ee uu cambaareeyey, haddana dib u eegis lagu sameeyey warkii CHP ee dhowaanahan ayaa muujinaya in uusan jirin wax lala xiriirin karo in CHP ay doonayso in talada waddanka xoog ay ku qabsato. Bishii Abriil 29-keeda, war uu sii daayay TV-ga Halk ayaa Kaftancioglu oo hogaamisa xisbiga CHP waxay sheegtay isbeddel dowladeed iyo nidaamka dowliga ah ayaa la filayaa iyadoo loo marayo doorashooyin ama xitaa hanaan kale wakhtiyada soo socda. Sida ku cad eedeynta dowladda, waxaa baraha bulshada iyo akoonna warbaahineed oo ay maamusho Kaftancioglu lagu faafiyey qaab kale oo awood lagula wareegayo, taasoo dowladdu ay u fasirtay afgembi. Kaftancioglu waxay 8-dii bishan sharaxaad ka bixisay hadalkeedii, waxaanay tiri: "Waxaan idhi dowladdu waxay geli doontaa doorasho xilli hore ah oo wakhtigeeda laga soo hormariyay ama mid caadi ah. Marka horeba waan saadaalinayay isbeddelka nidaamka," ayay tiri. Axmed Mahmud Unlu oo loo yaqaano Axmed Hoodja Qarsoon ayaa 18-kii bishii May waxa uu qabsaday ciwaanada warbaahinta isagoo ka digaya afgembi. "Waxaa jirta khatar afgembiya, waxaan arkay riyooyin, khatar ayaa jirta," ayuu yidhi. Waxaanu hadalkiisa ku daray khatartaasi inaysan ka imaanayn Fatxullaahi Gulen iyo kooxdiisii sidii dhacday Juulaay 2016-kii. Ha yeeshee, kuwa ku dhow CHP ayaa sheegay in eedeynta la xiriirta afgembi laga leeyahay ujeed ah in la abuuro cabsi afgembi si loo kiciyo taageerayaasha dowladda ee xisbiga AKP. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Ood ku mahadsan tahay inaad daawatay warkan. Saacada kadib intaan ku gaari doonno soo gudbinta warkeena kale, waxaan idinku dhaafeynaa waqti wacan iyo waayo wanaagsan.